Waxaan ka soo guuray gobolka Nugaal, waxaan u soo gurmanay gobolka Sool oo muddo dheer cadowga SNM uu si xaaraana oo sharci darro ah ku haystay dadka iyo dalkana, tacaddi iyo dhibaato badan uu u geystay. Ilaa iyo bishii Febraayo iyo hadda dagaallo badan oo la isku dayeyey in laga faramaroojiyo qowlaysatada SNM gobolka Sool iyo degmooyinkiisaa dhacay. Nasiib wanaag, maanta oo ay bishu tahay 25-kii bishii sideedaad oo maalin Jimco ah, waxaa Ilaahay nagu guulay inaanu gacantooda ka saarno gobolka Sool iyo degmooyinkiisa oo ay qowlaysatada SNM muddo badan ku amar. Waxaan ka soo guuray gobolka Nugaal.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhayo, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Raasa ee degmadaasi ka tirsan gobolka Afdheer, oo waayadii ugu dambeysaba ay ka socotay dhismo jaamacadeed oo heer caalami ah oo dalka Itoobiyana noqonaysa jaamacad Muslim oo ah midii ugu horreysay ama jaamacad islaami ah midii ugu horreysay oo si weyn looga aqoonsan yahay guud ahaanba dalkaasi Etoobiya. Ayuu madaxweynuhu maanta inuu xadhigga ka jaro u tegay magaalada Raaso, iyadoo halkaasi la arkayay kumanaan shacaba oo isku soo baxyo weyn sameeyey si ay usoo dhaweeyaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida, jaamacaddaasna uu xadhigga ka jaro, jaamacaddan oo isku tashi guud ee bulshada deegaankaasi ay sameeyeen lagu dhisay. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa ugu baaqday dalka Eritrea inay si deg deg ah uga baxaan dekadda Casab iyo deegaanada ku hareereysan, iyadoo dowladda Etoobiya ay tidhi marnana ma aqbali karno inay dhulkaasi ay weli Eritrea ay kusii sugnaato. Eritreyana waxaan ugu baaqaynaa si ay dhibaato ayna shacabka dalka Eritrea uga soo gaadhin duulaanka ballaadhana ee dowladda Etoobiya ay qorshaysay inay ku qaado dekadaasi, inay gebi ahaanba shacabka iyo ciidanka Eritrea ay ka baxaan dhulkaasi, halkaana ay ku wajahan yihiin ciidamada dalka Etoobiya oo aada u qalabaysan oo suurtagal tahay inay halkaasi ay iska horimaad ka yimaadeen, khasaarana ka dhasho, iyadoo caalamka ugu baaqday inuu hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki lala hadlo, halkaana uu kala baxaa ciidamadiisa, waa sida ay tiri dowladda Etoobiya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa arrintaasi ku sheegtay arrin lagu qoslo ama gebi ahaanba wax aan la aqbali karin inuu hogaamiyaha dalka Etoobiya uu si indhala-aan aha gebi ahaanba uu ku doonayo inuu ku qaado dekadda Casab, marnana aan la aqbali karin, geesiyaasha Eritreyaankana ay diyaar u yihiin naftooda inay u waayaan inay difaacaan madax banaanida dalka Eritrea. Sidoo kale taliya sare oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland, waa Qalyare, ayaa maanta lagu dilay furmaha hore ee dagaalka, iyadoo taliyahaasi qarax miino oo lala eegtay uu ku nafwaayay isaga iyo saraakiil kale oo la socotay. Gebi ahaanba Puntland ayay u tahay maalin madow, iyadoo guud ahaanba Puntland si weyn looga tacsiiyey taliyahaasi qaraxa lagu dilay. Taliyahan ayaa ka mid ah saraakiisha ugu cadcadda ee sida weyn argagixisada kula dagaalamaya dhulka buuraleyda. Sidoo kale arrintan waxaa ka tacsiyey saraakiil badan oo ay ka mid tahay waqooyi bari Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna akhyaaray, barnaamijkii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo kasoo kici timay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaadhay magaalada Raaso oo ah degmo ka tirsan gobolka Afdheer, oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka socday dhismo jaamacadeed oo ahaa jaamacad islaami ah oo kusoo biirtay guud ahaanba dalka Itoobiya, noqonaysana jaamacadda islaamiga ugu horreeya ee laga dhisay dowlad deegaanka Soomaalida. Jaamacaddan oo laga yeegleelay magaaladaasi ayna dhiseen ganacsato iyo dadka deegaankaasi oo si isku tashi ah wax u qabsaday ayaa maanta ku casuumay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu xadhigga ka jaro, isagoo diyaarad helicoptera watay lana socdeen wafdi ballaadhan oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ka mid yahay madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga Ee dowlad deegaanka Soomaalida, waa qaybta dowlad deegaanka BB da, ninka lagu magacaabo Cabdi Hurre, iyo sidoo kale hogaanka nabad andhaha wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim, taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska Genaraal Gafaydhe, iyo wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida iyo hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiil badan oo kaleete oo sidoo kale uu maayarka ka mid yahay magaalada Jigjiga ayaa gaadhay magaaladaasi si ay xadhigga uga jaraan gebi ahaanba jaamacaddan islaamiga ee kusoo biirtay dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ee shacabkaana sida iskaa ah ay u dhisteen. Gebi ahaanba ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey. Waxaa la arkayey ciidamada Liyu Booliska oo dariiqyada iyo waddooyinka laga soo gala magaalada iyo guud ahaanba goobtan ay xafladdu ka dhacaysa si weyn ammaanka u sugayey, iyagoo ay halkaasi shacabka magaalada Raaso ay si weyn ay iskugu soo baxeen, si weyn oo maamuus iyo meeqaan saralena ay usoo dhaweeyeen wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeeyey wajahayay kacdoonno waaweyn oo gebi ahaanba shacabka deegaanku ay uga soo horjeedaan, iyadoo weli kacdoomo badan dalka dibaddiisa ay ka dhacayaan Mustafe xilka lagaga qaadayo. Ilaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxaa ka soconaya ololo weyn oo ka dhan ahaa Mustafe Cagjar oo xilka lagaga xayuubinayo, iyadoo qorshayaasha Cagjar xilka lagaga xayuubinayo ay tahay qaybo ka mid ah iska horkeenida bulshada iyo dhacdooyinka ay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay ka geystaan magaalooyin badan oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dilal aan loo abalyeelaynin ay ciidamada deegaanku geysanayaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidana ugu magac daray ka hortaga rabshado iyo qabiil, oo arrintaasi uu madaxweynuhu qiil u raadinayay ciidanku dilalka ay geysanayaan ayaa weli bulshada deegaanku ay kacdoon weyn ka muujinayaan. Sidoo kaleete dowladda Itoobiya ayaa fariin culus caalamka u dirtay ee dalka Eritrea, iyadoo ku sheegtay dekada Casab inay iyadu leedahay, maamulka halkaasi ka dhisan iyo ciidamada dalka Eritrea ay joogaan ay si deg deg ah uga baxaan dhulkaasi inta ayna gacanta saarin ciidankooda militariga, oo amar loo siin doono saacadaha soo socda inay dekada Casab garan. Itoobiya waxay tidhi Eritreyaanka ma rabno inay dhibaato la kulmaan iyo gebi ahaanba gacan ka soo gaadha ciidankanaga, waa inay si deg deg ah ay ugala baxaan ciidamadooda iyo shacabka ka deganba dhulkaas. Dhulkana waa dhul Etoobiya, wadahadalla kama galayno. Eritrea waddada keliya u furan ayaa ah inay qalin kusoo wareejiso ayna qirato inuu dhulkaasi Etoobiya ee ciidankeedana ay kala baxdo. Dowladda Eritrea oo arrintaasi ka jawaabaysay ayaa qosol kaga jawaabtay, tirina waa waxaan la aqbali karin inuu hogaamiyaha dalka Itoobiya uu si indhala-aan ah iskaga indhatiro madax banaanida dalka Eritrea, dhulka Eritreyana uu kusoo xadgudbo. Laakiin waxaanu sheegaynaa Eritrea inay leedahay geesiyaal si weyn u difaaci doono dhulkooda, Itoobiyana ay gebi ahaanba ay shallayto weyn ay ka qaadi doonto dagaalkaasi, marnana aan la aqbali karin dhawaaqa kasoo yeedhaya bay dhaheen madaxweynaha ee aandhahow ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Labada dal ayayna xiisadoodu marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kaleete dhanka iyo Puntland haddaan aadno, Genaraal Qalyare oo ka tirsan militariga aandhaha ciidamada daraawiishta Puntland ayaa maanta qarax argagixiso oo fulaynimo ah lagula beegsaday dhulka ay dagaaladu ka socon, dhulka buraleyda Puntland, halkaasoo generaalku uu ku nafwaa. Ilaahay ha u naxariistee. Ayaa waxaa ka tacsiyey madaxda Puntland, madaxda Waqooyi Bari, madaxda Soomaaliyeed intooda badan guud ahaanba, iyadoo sarkaalkani uu ka mid aha saraakiisha ee sida weyn ula dagaalamay argagixisada taariikhda lama ilaawaankaana u dhigay ee guulaha waaweyn Puntland usoo hayay, halkaana saldhigiisa uu ahaa si weyn ugu howlgalay dhulkaas. Ninkan ayaa lagu xusuustaa dagaalo badan oo ka mid tahay dagaaladii Somaliland lagula dagaalamay Waqooyi Bari iyo Gooja Cadiya, dhulkaasi inuu saameyn weyn ku lahaa, uuna ahaa halgamaa weyn oo reer Puntland si weyn ay ugu nasteen uguna hurdeen. Hase yeeshee maanta ayay taariikhdiisii ku gashay dhulka buraleyda, isagoo argagixisada kula dagaalamaya Puntlandna difaacaya dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda. Waxaan leenahay Allaha u naxariista jarankaasi ku geeriyooday weerarka fulaynimada ay geysteen xogaga argagixisada ee ka dagaalama buuraha Calmiska iyo dhulka Puntland ee lagu howlgallada xoogan ay ka socdaan ee lagu doonayo inay gebi ahaanba argagixisada xididada loogu siibo. Soomaaliya ayaana ka socdaan dagaalo ballaadhan oo argagixisada guud ahaanba dalka lagaga saarayo, iyadoo meelo badan oo dalka ay ka dhacayaan dagaalo xoogan oo kuwan kuwa la mid ah. Laakiin midda maanta Puntland ku dhacday ayaa loo arkaa Puntland inay si weyn ay u tabi doonto geesi haliyey naftiisa u horay waxyaabihii uu ku dhaartay ay naftiisa u hori doonana ay maanta ay tiisii ku timid, guushuna ay raaci doonta baa la yidhi ciidamada Puntland. Kheyr barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiya.
Barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijka mid aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.